Ahayn oo iidoor kaa celin. Iidoorku waa dad jilicsan, waa wada liid. War sidaad adigoo nin shirkoora ah oo laandheera ah oo Ilaahay kaa taxadiray aad iidoor hoos tarkaniyo.
Horteelen inaan iidoor ma hoos joogne, iidoor dagaal bay naga dhexeeyeen adeer. Dagaalka
Iidoorkan xun aynu xasuuqno oo dhulkeena aynu soo dejinay.
hoos joogkan aad ka hadlaysaa maanta oo dhan muxuu yahay? Xagaad ku aragtay maanta iidoor hoos jooga?
Abtiyow iyo habaryarow iyo adeerkaybaa ay dhalay iyo habaryartaabaa ay dhashay aynu ku soo dejinay.
Wareere waxaa ka baxniyo dagaal baynu
Aynu ka xaydhino war dhulkana dhulkana waynu qabanayna.
Haye.
Markaa nimayow, waxaan idiin sheegayaa Dhulbahantow
Fadhi garaad kugu maala hadalkaaga hal baan ka qaata aniga soo dhig, soo dhig.
dagaalkii waa maanta Dagaalkii waa bilaabmay maanta.
Daaya, garaadku waa soo kufiya, daaya.
War dagaalkii maanta waa bilaabmay, dagaalkaa maanta bilaabmay. Wallaahi, wallaahi bilaahi, waa suu bilaabmay dagaalkaa maanta bilaabmay. Maanta dagaal dhacay, waad ogtiin soo ma maanta?
Waa kula qabnaa garaad, waa kula qabnaa.
Haa, dagaal waxaa dhaca haf qiyaamaha iyo door badan baa
Waa kula soconaa, waa kula soconaa. Dagaalkaas waa soo bilowda wey.
Aynu dagaalkaa aynu sidaynu mataqaana dhulkeena oo dhan ilaa Ceerigaabo ilaa iyo mataqaanaa
Ilaa Burco miyaan tagnaa, garaad? Sheekadaadu ma balliibida gaatama tagaa?
Dee labada gaatama in la tago dee waa sharcigaa dhigayba. Dee meel kale lagaaga joogayaa ma
Garaad, anigu hadalkaaga mid baan kaa qaatay oo noona soo dhig, dadka kale ha hadlaan. Anigu hadalkaaga waxaa iga garan markaad tiri danteena waxay ku jirtaa inaan dagaalanno, waaba kala sheekanay nabadda.
Dee danteenu in la dagaalanay ku jirtaa, ha, waana kala sheekanaa, waayo dee buuhooda
War
kale warsageligii waad ogtahay xaaladooda. Marka nimayow, dagaalkaas sudan baa dhow ku jirta.
Ma dagaal faa'iido ma laha, laakiin xoogaha waa loo baahan yahay mararka qaar in dadka si loo midoobo cadow kale loo sameeyo.
Inaad aad baad u mahadsantahay.
Somaliland ba waxay ku xisbatay waa in Soomaalidii kale cadow ay ka dhigteen, ay dhaheen waana la xasuuqay
Absolutely, ha. Kelmadaas waa kelmad
War dagaalka dan weyn baa noogu jirta nimayow.
Soomaalida cadow ugu soo ahaayeen. Marka dagaalkii waa loo baahan yahay, laakiin nabadana aan raadino, gacanna nabadan ku raadino, gacanna aan ku dagaalano. Waxaa weeye dadka nolol bay u baahan yihiin.
Nabadaa raadinayna war nabadaa
Dagaal
Bal naga dabagee nabadda iyo cidda ka raadin.
raadinayna ma jirto. Nabadaa anagu raadinayna ma jirto.
Ya.
Bal noo sheeg, anagu nabad
Bal Yaasiin baynu siinaynaa, nabad ma jirteen.
Nabadda hadda maaha, nabadda xilligeeda lama joogo garaad, way imaanaysaa, laakiin micnaha idinka colaadda weli baa saarnaanaysa.
Nabad nabadaa raadinaysa maxay tahay niyow?
Gacanna dagaal. Marka anigu ma fahmin nabadda la raadinayo.
Waxay nabadda Buuhooda la isku haystaa maxay tahay?
Yaad ka raadin?
Warbaade wargarade Buuhoodle waa way dhamaatay arrinkii, xaala dhan baan gelinay, wixii way dhamaatay, odayaashina waa la xirxiray.
War nabad ma rabno niyow. Nabaddu waxa weeye Burco inay ka xidhanto wey.
Haye garad, maya, ninkaasaan wax u sheegaya noo galmuudka. Waxaan ka wadaa in adeer de colaad weligan kuma jiri karno, laakiin iidoor weli caqligooda ma shaqeen. Hadda colaadda ha socoto, laakiin at the end nabad inaan raadino.
Iidoor aan caqligiisu shaqayn, I'm also
As long as ay ka tanaasulaan deegaankeena iyo dhulkeena.
I am crazy too. Iidoorku is acting like he's crazy, but I'm crazy.
Mr. Kofrow, hadalku waa dhamaysatay in adeer.
I'm more crazy than him.
Anda ka farowda wixii sida caanaha ka dhigin caanaha la wadaaga, hadal lama wadaageen.
Okay.
Waxaan ka wadaa ilma adeeryaal de annaga fiiriya waxaan raadinayna waxaan ku dagaalamay
Kuwaa hadlaya, kabacdina waxaa siinayaa Yaasiin.
UK waad mahadsantahay adeer gacal.
Haya garaad.
Ereygaas aan saxna u kaadi, ereygaas saxa u kaadi. Annaga fiiri, dagaalka dan baana gelisay. Dagaalkan annagu maana rabin berigii hore xitaa, waana lagu qasbay. Dantiina weli way taagan tahay. Danta dagaalkaan u galna wuxuu ahaa masiirkeena iyo deegaankeena iyo waxeena. Tiina weli way taagan tahay, nimankiina weli may tanaasulin. Maantay inaad aragteen in kala garanayo warbixintay soo saareen. Ninka hadda maxaa kasi ah waddadu iska xirtay. Warbixinta maanta soo saareen ay leeyihiin horta maanta waxay yidhahdeen maleeshiyaadkii SS maleeshiyaadkii Khaatumo SSC way ka tageen.
UK inaad waa ku salaamaya aad iyo aad, waa kaa degaya.
Haye garaad, salaamada.
Hay garad, Marka horta Ilaahay mahadii waxay iska daayeen inay dhahaan Daarood baa nagu soo duulay iyo waxaana la dagaalamay huwan iyo wax kale.
Haya garaad, Allah Anigu garaadka waa
Maanta Khaatumo afkooda wuu karay. Waad arkaysa ninka hadda meesha nala saarnaa wuxuu yiri tuulooyinkiina nagala taga. Marka caqligooda wuu soo shaqeynaya. Annaga dagaalkan iskamaana gelin, dad iska dagaalamana ma nihin. Horta Dhulbaantaha publicity been ah iyo Warbixin warbixino beena laga sii daayay.
Odayga hiidkaa gaadhay moogta markaan anigu ka hadlay wuu soo koray meesha. Waa lagu soo kireystay kuwaas.
Dad badan oo Dhulbahanto caama ahna waa hor ordeen. Dhulbahante dadka iska maaga ma aha, dad gardarooda ma aha, waa dad nabadda jecel.
Adiga liidoor buu ku UK miisan
Ya, maxaa tiri? Marka UK in adeer magaca sumcad dilka Dhulbahante lagu dilaayo, dadkan si hoose u dilaan, waxay ka dhigaan Dhulbahante dad dagaal iska rabo, dagaal iska raadiya.
Ma qaataa
Maya, Dhulbahante waa dad nabad jecel. Haddii dad Dhulbahante dagaal iska raba ahaayeen, maalintay awoodda haysteen tolkooda garab taagnaa, meeshay rabaan tegi kareen, waatay nabad ka qaateen aysan dagaalamin.
Taa waxay ku caddaynaysaa dad dagaal inaysan rabin aysan ahayn.
Taasba khalad bay ahayd.
Inta joor
Haddii runta la sheegay, taasaa khaladka ugu weynaa sameynay bay ahayd inaan soconno ilaa intaas bay ahayd maanta.
khalad In adeer si firi, in a way khalad way ahayd, in a wayna khalad maysan ahayn.
War Sax may ahayn.
Khalad waxay ku ahayd.
Haddii maanta la socon lahaa ilaa maalintaas, wallahi bilaa tala inay maanta taagan inay taagnaadeen. Haddii runta la isku sheegayo, Dhubaantana midda haysatee dhibaatadan haysta oo dhan waa odayaashan. Dhubaanta waxaa gadaal noo celiyey intaasoo sano ilaa intaan noolayn waa oday xun oo 70 jiro oo cimrigiisii dhammaystay oo ifka waxba ka sugaynin, aakhirna waxba kama horeynin. Odayaashaas wayaan iska qabano, odayaasha nabadda raadinaya ilaa Iidoor ay nabad baryaan oo cirkii dhulka intay u jirto, cirkii dhulka intay isku jiraan ba annaga nabad noo jirta. Maalinta Iidoor nabad baryaan oo iyagu nabad ka shaqeeyaan oo nabad waxaan afkooda ka soo bixin, dagaal in la joojiyo ma aha. Meel kastaan qabsanana inaan ka soo bixin maaha. Meel baa la qabsanaya, odayaasha dhahaya maya soo laabta. War maxay nimanku nooga dhimanayeen oon dagaalka u galaynay inkanana soo weeraro? Markaan dhulkooda ka qabsana waxaa la dhahayaa soo laabta. Af caqli waxaas ma shaqaynaysaniyo. Odayaashana maamulku wayaan wax ka qabto, odayaashana wayaan la xiro. Odayaal baa gadaal noo celceliya. Intaan garaadsay oo dhan oday baa la leeyahay waa halkan ku shiraya. Odayaashan wax ay noo shiri karaan ma jirto, waxay qaban karaan ma jirto. Odayaashana jeelka wayaan loo taxaabo. Tusaale dadka kale Odayaashan
Wallahi ciyaalka xitaa xanaaqsan maanta.
Maya, garadka hadal.
wayaan tusaale dadka kale looga dhigo Oo dadkana la tuso odayaashan waxba qabani karin. Maamul baa meesha jira, madaxweynea jira iyo doorka siyaasadda ay wataan. Odayaal calooshooda u shaqaystaa, 70,000 20,000 la siinayaa. Maxay wiilasha nooba dhimanaya nabad u kenkenaya? War nabad wax la dhahaa ma jirto ilaa iyo door ay nabad bariyaan. Nabad wax la qaadanaya ma jirto. Dagaalkana wuu soconayaa xilli ilaa ciyaalkayga ciyaal inta ka dhalaya inuu socdo aan rabaaba oo iidoor meel iskaba soo jiro. Awowayaashay baa fahmi waayey nimankan.
Maxaa Hadduu dagaalku soconaya maxaad maxaabiista usoo qabateen, Yaasiino?
Annagaa nimankan fahansan.
Inkastoo adigu qurbahaas.
Ani maxaabiiska in adeer haddaan run kuu sheegay, ani maxaabiistana soo qabanayaba waa ka hor jeedaa oo ma taageersaniba. Sababta ana Burco gaajo loogu dhimanaya. Nin ila shaqeeya haddeerta maanta waan weydiiyey, waxaan ku uri waryaade war see tahay meesha magaaladii ka hor? Wuxuu yidhi qof Burco la hadlay qof ma jirto oo hin ma dhakhtarka xisbitaalkeena cunto dhakhtarka daawo ma taalo, dadkiina bannaankay taagtaageen, mid dhaawacaya mid dhimasho ah, dadkoodii bay sidaa u raadinayaan. Odayaashan maxaabiiskana waxay isku dhiibayaan gaaja nimankan hayso. Way ogyihiin Laascanood inay bariis caanageeda ka soo horeeyaan. Meeshan haddii ninka la qabtana la dilayo, nin kalena dagaal ku dhimanayo. Dagaalba may soo qaadeen, nin kasta uu bixi lahaa, uu cabsan lahaa. Laakiin nin baa qoriga tuuraya, marka kalena wuu ku dilaya markuu chance helo, markiisa kalena gacmuhu cirka u taagaya. War gacmaha hadduu xitaa cirka u taago in lagu dhufto asagana la dila ani taageersana. Maamulkana arrinta maxaabiista ba xaggee geenaynaa? Ma guryaha Lascanood baan kusoo xidhaynaa? Meel aan u haynaa ma jirto. Ummaddan meel ay qaado ma u hayno. 700 bay hadda maxaabiistu gaaraysaa. Xaggee geenaynaa ummaddan? Kharashna ma u hayno, cunto iyo bariisna ma u hayno. Nimankan meesha lagu qabto wayaan lagu dilo. Ani taasaan aaminsanahay. Taasna maamulku wayaan dhaho maxaabiista ma jirto.
Absolutely, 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 Yasin. Absolutely.
Waa kuwa ciyaalka diyaasbaraha iyo SSC waxay ka go'an tahay Reer koonfureedkay ka go'an tahay.
Waxaa u daran.
Reer waqooyigu khiyaali bay ku nool yihiin.
Reer koonfureedka annaga ahee.
Teeda kalena waxaa u daran hadda maxaabiista lasoo qabanayo waxaa arkaysaan waxaad moodaysaa inay guriga hooyadooda soo socdaan, way iska faraxsan yihiin.
In adeeray hadda haddaa u fiirsatay ugaadeenku markay dacwada isku dilayeen ciyaalkooda iyo maantadooda iyo naagahooda dhan waa la xasuuqayay. Naxariis ma jirto meeshan. Nimanka ugaadeenka wallahi se uga baqaan malay maysid. Maalintay dacwada qabsadeen meel kastay qabtaan ciyaalkooda iyo maantadooda dhan wayaan la isku wada daro. Maalintaasay baranayaan, dhahayaan haddaan dagaalka soo galana waa dhimanaya, haddii lay qabtana waa lay dilaya. Laakiin nin dhahaya markayga xabad baan kuu dhifanaya, markaan qoriga u taagay, waa siyaasad nagu socota. Annaga manaba caqli badni karaan dadkan, caqligoodu manaba caqli badna. Iyo wayaan meeshay taagan yihiin lagu qabto adoo waxba duubin, adoo dhihin maxaabiis baa haya, warkaalaya in la maxaabiis laba dhigo baas la wada mariyaa fiican.
Waa laandheere laandheere dhalay Yaasiin.
Ah, inaadan igu xuji. Okay.
Waa mahadsanta Yaasiin, hiidkaa gaadhsiisan sida aadka banyaano.
Inaadan anigu Inaadan horta Inaadan anigu waxaan aaminsanahay sideedaba, inaadan waxaan aaminsanahay reerkan horta waa duulaan weeye.
Cadooda waa ku salaamay garaad, soo dhow.
Wax ka maqanna ma jiraan. Nin dagaal ku jiro mar walba dagaal soo qaadayana anigu dee ma garanaya waxa loo soo kaxaynayo Laascaanood loo geynayo ama kaamarada intii loosoo hordhigo la oranaya hadal oo qabiilkiisa la weydiinayo. Ciidamada iyo jamaahiirtu waxaad moodaa shaqadoodii inay gabeen oo oday yar dhegeysanayaan oo cimaamad sita oo dabaq yar oo qurux badan ku raaxaysanaya ama afar xaas qaba in la dhegeysta ma aha. Jamaahiirtu iyagaa talada iskale maadaama ay jiidda ku jiraan. Ha ka adeegtaan dadkan duulaanka soo qaadaya indhabeelka ah. Annagu xabsiyana uma hayno, quudna uma hayno. Dadkan ha shaqo tagaan oo irsaaqada si kale ha u raadiya. Laakiin annaga inna laga dhigto, maxaa la yihahdaa, eeg tusaale ahaan habar maxbuus iyo idoor Laasacaanood bay iska dhiibaya, halka Soomaalida kale Maraykanka iska dhiibto. Annagu Maraykan ma nihin, dadkana uma hayno. Maxaa la yihahdaa, Fish iyo maxay ahayd? Fish iyo burger bay ahayd. Fish and burger bay ahayd mise fish and Ha, fish and chips Ha, fish and chips annagu ma hayno.
Fish and chips, fish and chips UK ku dhahdaa.
Annagu xabad baan haynaa. Marka anigu waxaan oran lahaa, war walaalayaal, ciidanka jamaahiirtu waad maqlaysaana, dee shaqadiina qabsada. Maxaa idinka khaldan? Maalin walba mid yaroo miskiin oo gaajoonaya oo diif ka muuqata noo soo qabanina. Mid kale inaadan, anigu waxaan aaminsanahay dadkani waa dad dhul doon ah. Ninkuna hadduu dul doonayo, ma jirto sharci adiga kuu diidaya inaad mataqaanaa dhulkiisa ku durugtid oo qabsatid. Dadkan haddaba innaga inoo wadaadaynaya oranaya war Ilaahay ka cabsada yaa lagu durkinayo, waa dad waxa weeye Hargeysa ee Burco laga baygareeyo inu iska horleexino. Waxa weeye ninkan koofiyadda sitee isinka ah iyo kan kale caqilka sheeganayaba, adee raalle ahow, ciidanka iyo siyaasadda iyo waxa dee adeer laguma dirsan. Isan baa tahay adigu, waxa weye magta iyo dhaqanka ku eko waa intaa. Maygna ha qaadan, meediyana ha soo istaagan, wax shaqo aan shaqadiina ahayn baaba haysaanba walaalayaal. Haddaba waxaan rabnaa beelaha SSC Khaatumo nin walba isinkiisa inuu la hadlo, uu qabsado, runta u sheego. Taasi waa taa. Dowladda SSC Khaatumo waxaa looga fadhiyaa Dowladda SSC Khaatumo waxaa looga fadhiyaa oo ninka madaxweyne Firdhiye, horta Firdhiye cay ma geyo, waa madaxweynihiinii, waa nin sharaf iyo karaamo leh, wax badan buu inoo qabtay, waa ninka dadka dhisay.
Cabdiqaadir Ramadaan Kariim soo dhow. Haye garad.
Laakiin waa la dhaliili karaa oo dee madaxweynaha wax waa lagu dhaliili karaa, waxna waa laga taban karaa, ma fahat? Laakiin madaxweynaha si wanaagsan in loola hadlo, hadalka la qurxiyo. Maanta dowlad baan nahay, qaran baan nahay. Dhulbahantahan iyo waxaad la wareegaysaa walaalayaal, bal hoos u dhiga. Dhulbahanto keliya ma nihin maanta, dowlad baan nahay, qaran baan nahay. Waxa weeyaan jifi ma nihin, reer ma nihin. Arrintan Ceergaabana waa arrin inoo taalla, laakiin anigu waxaan soo jeedin lahaa warniyo Burco ha la galo, magaatuuladan yare Qorlugud la yiraahdee indhaha isku haysatana dhulka ha la dhigo, iidoornan ha la gaadhsiiyo inay nabad baryaan. Midda kale, nabad in laga hadla maba ahaba, inagu dhulkeenna baynu joognaa. Adoo dhulkaaga jooga waa maxay nabadda raadinaysid? Adaaba duulaan lagugu yahay. War ninka iidoor markaad layso, guryihiisa aad geshid, waxa weye carruurtiisa iyo dumarkiisa madaxa ka wada gurtid, oo aad waxaan ku ihi magaalo walba geshid oo dab sudhid, aad tustid qofka wadanka xukumi kara, qofka cabsi weyna dadkan galaa qalbiyadooda. Ninka iidoorada wuxuu ku leeyahay ilaa Sacaanood baa dagaal ka ridi, bal fiir halkaasuu libin ka raadinaya, dhulkaagaan duqeynayay, bal fiir meeshuu libin ka raadinayo. Walaalayaal, qofka sidaa u fakaraya dee kaa dhicin mayso nabad iyo gobonnimo iyo waa xaraga dagaalamaya. Anigu ma garanaya dadkeena aragtida ku jirta. Warniyo ninka isinka waxaa inagula talinaya, anigu waxaan aaminsanaha hala baaro telefoonadiisa iyo howluhu ku jiro. Waa nin shaqo kala haya weeye. Ninka SC ah ee darwiishka ah waa ninka dagaalamo wey, waa sida Cabdimadoobe kale. Taliyaasha ciidamada iyo jamaahiirta maanta ee guusha keentayna walaal waan u hambalyeynayaa. Ciidankeenna wax ceeba ma laha, wax dhaliila ma laha, har iyo habeen qorax bay taagan yihiin. Waa in la garab istaagaagaa, waa in dhaqaalo lagu bixiyaa. Dhallinyaradeenna halkan mataqaana ka hadlaysana, walaalayaal, aynu jiidda tagno, aynu qoryaha guranno, aynu dagaalka ka qayb galno, aynu halganka bilowno. Dagaal baynu ku jirnaaye. Hablihii meeye?
Absolutely.
Guuta koobaad meeye? Geela iyo xoolaha iyo wax walba hala diyaariyo. Dagaalku hadduu bilow yahay, dagaal wuxuu noqon doonaa daba dheeraada. Kii maanta dhacayna wuxuu ahaa qiyaame, laisma gaarin. Dagaalkanna waa soconaya. Nimankan iyo doorka markaad nabad ka maqashaana, walaalayaal, qoryaha diyaar hadii ahaadee. Nabad maaha, hoosaasin baa la dhahaa.
Absolutely.
Odayaashii Buuhodle wixii ka sameeyena, walaalayaal, maxkamadda ha la soo taago oo ha la xidho.
Absolutely. Hawshaas waa dhamaatay.
Horgallo weeyaan, anaa idin leh, reerkii doonaan ha ka soo jeedan. Walaalkaa hadduu yahay, adeerkaa hadduu yahay, aabbaha hadduu yahay, walaal, Ilaah baa idinku dhaarshay, dhegta intaa soo qabataan, wallaahi xabad intaa madaxa kaga qabata saldhigiis jeega ku dheh, tag dheh. Hadduu diidana shan xabadood ku dhufo. Anuu saasaan aaminsanahay, waayo ciidanka laftirkiisa iyo maamulkeennu basaasaya. Ninka iidoor u hanqaltaagaya oo iidoor rabshada qaba waa horgal weeye, makhluuda oo garaca oo ibnu sina weeye.
Wax kasta ka filo. Wax kasta ka filo.
Igana raalli ahaada caydaan caytamayo.
Waa Rabadaan inaad
Laakiin walaalayaal, waxaan ma daawan karno dadkan xunxuna wasakhda Inaadan iikaada UK, dadkan xunxuna wasakhda iidoorka ah ee gunta ah ee buuraha saarnaan jiray, sacaboolida ah ee diiftu ka
Waa Rabadaan, waa Rabadaan, soo noqo banyaal.
Fikir baan isdhaafsanaynaa, bal waxa weeyaan fikirka ku soo noqodo raalliya.
Maya, inaadan dadkan ma daawan karno. Dadkan aynu ka adeegano, aynu ka dhaansanno, buurihiina ku
Waa mahadsantahay Garaad. Cabdiqaadir, waa ku salaamay.
Talabaad in badan
Ramadaan Kariim.
Igu xajina
Aad iyo aad Rabadaan kariim walaal, aad iyo
Cadood baa siinaya, cadooda soo dhawo Garaad.
Sinya. Ha, ilmada reyaal, horta guul iyo gobonimo, guul baan maanta fadhinaa. Guushaan maanta taaganahay waxa weeye anu hal arrin oo aan aada u dhaliilsanahay baan horta soo bandhigaya. Waa maxaabiista laynoo soo qabanayo. Waxa weeye maxaabiista laynoo soo qabanayo waan ku dhaliilayaa.
Wallaahi bilaahi anaa ka hadlaya maanta caano qolka usoo.
Ha. Waa qodobka keliya.
Ummadii oo dhan baa
Waxa kaloo wax kaloo aan dhaliilaya ma jiraan. Qodobkaas dowladda waa ku dhaliilaya, dhaqanka waa ku dhaliilaya.
Inaadeerow, Kelmadaan kugu darsado adoo raalliya. Ciidanka 100 markaad dishid iyo 200 markaad disho cidima ogaanayso, laakiin 20 nin amba 10 ninood qabatay, qolamaa tahay, maxaa ku keenay, waxaa la yidhaha dismoral baa la yidhaha, waa qayb ka mid a dagaalka.
Mooralkay ka dhimaneen, exactly, Cabdiqaadir.
Meel uma hayno inaad meel uma hayno, fiiri.
War meesha iyo waxaa maahay, anu waxaan kaala hadlay strategy fighting baan kaala hadlay.
ii soo celiya.
Waa mahadsan.
Ii soo celiya.
Cadadu celi celi.
Ii soo celiya.
Maya Cabdiqaadir, ama fikradda waa kula qabaa, kadibna in la laayo kusoo cadood.
Qodobka horta waxa weeye, waan ku dhaliilayaa dowladda, waan ku dhaliilayaa ciidanka, waan ku dhaliilayaa dhaqanka. Wixii intaa ka sokeeya waxa weeye bulshadayda iyo dowladdayda iyo dhaqankayga iyo intuba runtii sidii aan rabay bay u socdaan. Waxa weeye guul lagama hayo, meel guul lagaga hayaa ma jirto. Arrinta Ceerigaaba iyadu waa separate, oo runtii iyada laftigeedu waa dhaliil kale, waa arrinta waa mar kale laga hadlaya, laakiin goob dagaal ka dhacay oo aan guuldarro kaga hayaa ma jirto. Arrinkaas waxa weeye waa sidaa. In yar baan u noqonayaa. Waxa weeyaan dowladdeenu waktigii dhaqanka laga gudbi lahaa ma joogtaa? Waa maya, ku meel gaadh bay joogtaa. Waxa weeyaan shalay kama maaranto dhaqanka today. Anigu arrinka ninka la yidhahdo Aarka Banyaal runtii aad baan ugu.